Dadka inta badan ma yaqaanaan fatka sida saxda ah uu jirka gudihiisa ugu dhex gubto, laakiin anaa maanta kuu sheegaya. Tan koowaad, horta fatku lama dhidido. Dadaa waxay u maleeyaan fatka dhidid ahaan inuu u baxo. Dhididku waa cusbo iyo biyo. Ta labaadna, hal jimicsi aad samayso fat laguma gubo. Fat losska ama inaa fat uu kaa dhaco inta badan waxay ku dhacdaa qofka inuu calorie deficit noqdo, weliba si consistency ah ama si joogto ah. Anaa calorie deficitka waxyar kuu sharaxaya ordin. Sidee loo gubaa marka calorie deficit markaad tahay? Jirkaaga fatka uu xambaarsan yahay ama uu keedgaraysan yahay wuxuu u bedelaa energy ama tamar, kadibna waxaa loo sii bedelaa carbon dioxide. Dabcan waxaan aan neefsanaa la dhahaa carbon dioxide iyo biyo. Kadibna jirkaaga neef ahaanuu fatka kaga soo baxaa. Fatku lama saxaroodo, sidoo kaleetana dhididka ma soo raaco. Sidee marka calorie deficitka aad u abuuri kartaa? Kow, in aad jirkaaga maintenancegiisa aad barato, inta cuntee ku filan, kadibna qeyb aad reebto. Tusaale ahaan, cuntada aad iska kala yarayso. Labo, inaad dhaqdhaqaaq badan samayso. Dhaqdhaqaaq wuu badan yahay, inaad jimicsatana waa gooni. In wax NEAT la dhaho, non exercise activity thermogenesis wax la dhahaa jiro, oo wixii ka soo hara exercise-ka ah, gurigaaga inaad ka shaqayso, inaad soo socoto, inaad caruurtaada la dheesho, inaad dhaqaaqa badiso. Labadooda inaad samayso, cuntadana inaad yareyso, inaad dhaqaaqaasna samayso, waana qaybta ugu fiican. Waa wadada keliya uu fatka jirkaaga ku jiro banaanka soo bixi karo. Asalaamu calaykum.